Soonku wuxuu calaaqaad weyn la leeyahay Qur-aanka. Waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Camar ibn Alcaas radia allahu tacaala canhuma, nabigeenu sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala inuu yidhi: "Alsiyaamu waalqur'aanu yowma alqiyaamati yashfacaani lilcabdi." Soonka iyo Qur'aanku maalinka qiyaamo way u ergeynhayaan addoonka ayay u ergeynhayaan. Yaquulu siyaam, soonku wuxuu odhanhayaa: "Yaa rabbi, Rabbigayow, manactu acaama waasharaaba binnahaar, cuntadii iyo cabiddii baan maalinkii u diiday, fashaficnii fiihi, Ilaahayow iga erga aqbal," buu odhanayaa, waa soomkii. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aankiina wuxuu odhanayaa: "Rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, manactuhu nawm, hurdadii baan u diiday, bileyli, habeenkii, fashaficnii fiihi." Waa dadka Qur-aanka ku tahajuda ee ku muxuuha aqriya. "Wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabuka maqaama maxmuuda." Nabigeenna ayaa lagu yidhi: "Wamin alleyli, habeenkii, fatahajad bihi, Qur-aanka ku tahajud, Qur-aanka isku taag oo habeenkii hurdada kadib ku kac weeye. Marka dadka uu hurdada u diiday baa laga hadlahayaa, dadka halmaamay lagama hadlahayo. Marka wuxuu odhanayaa: "Manactu nawma, hurdadii baan u diiday, bileyli, habeenkii, fashaficnii fiihi, Ilaahayow iga erga aqbal," buu odhanhayaa. Fa yushafacaani, waa laga erga aqbaliyo, labadoodaaba waa laga erga aqbali. Waa xadiid rijaashiisu ay saxiix yihiin oo sugan isaguna weeyaan. Xaakimku wuxuu wariyey, wuxuu yidhi: "Hada xadiidun saxiixun calaa shardi Muslim." Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa oo shardigii Muslim ku sugnaaday. Marka Dabaraani iyo Axmed iyo Ibnulmubaarak oo zuhdiga ku wariyey iyo kulli raggaasoo dhan baa wariyey. Xadiidkuna waa xadiid sugan. Abaraani wuxuu yihi: "Rijaaluhu rijaalu saxiix," rijaashiisu waa rijaalu saxiix weeyaan, saasay yidhaheen. Marka axaadiidtaasi waa axaadiidta caamka ee soonka caamkaa ka hadlaysa. Labiyo saddex kale oo insha Allahu tacaala Ramadaan oo khaasa ka hadlahaya ayaan kusoo gabagabaynaynaa xalaqadeenna, haddii Ilaahay noo ogolaado. Waxaa ka mid a axaadiidta ka hadlahaysa Ramadaan oo la soomo, nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiidkii Abi Hureyra warinayey wuxuu yihi: "Man saama Ramadaana, bisha Ramadaan ruuxii sooma, iimaanan, isagoo rumaysan, iimaanan liajli iimaanin u sooma, waxtisaaban waliajli ixtisaabin, ajirdoon darti u sooma, gufira, waa la dhaafayaa, lahu isaga, maa taqadama min dembihi, dembigiisii wixii hormaray ayaa loo dhaafayaa." Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa isna warinaya xadiidka, waa xadiid saxiixa weeye. Marka bisha Ramadaan buu ku qaydan yahay oo ruuxii sooma dembigiisii hore ayuu Ilaahay dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, kabiiriya sakiiro looma kala qaadin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa kaloo laga soo wariyey rasuulkeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaaha: "Alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood, salaadaha shanta ah, iyo waljumucatu ila aljumuca, jumco ilaa jumco kale laga gaadho, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaadho, mukafiraatun maa baynahunna, waxaa u dhaxeeya ayay dembi tirtirid u yihiin, ida ijtaniba alkabaa'ir, qofku markii uu ka dheeraado dunuubta kabaa'irta, markuu ka dheeraado. Xadiidkani wuxuu ku qayday shanta salaadood waxa dunuubta ee saqaa'ir ee udhexeeya, iyo jumcada ilaa jumcada kale wixii saqaa'ir ee udhexeeya, iyo Ramadaan ilaa Ramadaanka kale wixii saqaa'ira udhexeeya baa la dhaafayaa. Oo Ramadaankan waxaa lagaaga dhaafayaa kii hore wixii dembiga ka dambeeyey baa lagaaga dhaafi. Laakiin qofku waa markuu ka dheeraado dunuubta kabaa'irta. Amaa dunuubta kabaa'irta ihi waxay u baahan tahay tawbay ayay u baahan tahay. Waxaa ka mid a axaadiidta ka hadlahaysa bishan Ramadaan ee gaarka ku ahaa xadiidu Kacab ibni Cujra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa wuxuu yihi: "Axdiru lmimbara, war bal mimbarkii keena, kursigii soo dhiga, mimbarkii lagu khudbayn jiray." Faxadarnaa, waanu soo dhignay. Falama irtaqaa darajatan, hal catabada markuu nabigu koray sala allahu calayhi waalihi wasalam, qaala wuxuu yidhi: "Aamiin," ayuu yidhi nabigu. Falama irtaqa athaani darajata athaaniya, darajadii labaad markuu korayna, qaala: "Aamiin," buu yidhi. Falama irtaqa darajata athaalitha, darajadii saddexaad markuu korayna, qaala nabigu wuxuu yihi: "Aamiin," buu yidhi. Falamaa nazala, markuu soo degay oo uu arrinkiisii dhammaystay, qulnaa: "Yaa rasuula Allah," waxaanu nidhi, rasuulkii Ilaahayow, "laqad samicnaa, waxaanu maqalay, minka alyowma shay-an maa kunaa nasmacuhu, maanta waxaanu maqalay shay aanaan ahayn kuwii maqla.
Ayaanu maqalay ee waa maxay? Maxaa dhacay? Qaala wuxuu yihi: ina Jibriila calayhi asalaam, Jibriil nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, carada lii, wuu iisoo bambaxay, wuu iisoo muuqday. Faqaala wuxuu yihi: bucdan, fogaan ayaa u sugnaatay naxariista Alla laga fogeeyo, liman adraka, ruuxii haleela, Ramadaana, bisha Ramadaan haleela. Ruuxii Ramadaan soo gaadha ayay fogaani u sugnaatay oo falam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin. Ka loo dembi dhaafay fogaani mayna u sugnaanin ee qurbi iyo dhowaansha u sugnaaday, laakiin ka loo dembi dhaafo waa qof Ilaahay fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Jibriil baa yidhi: Alla ha fogeeyo qofka intuu Ramadaan soo gaadhay aan loo dembi dhaafin, Alla ha fogeeyo. Qultu waxaan idhi, buu yidhi, aamiin, anna aamiin baanu idhi. Markaan tii labaad korayna, qaala wuxuu yihi: bucdan liman dukirta cindahu, ruuxii agta lagugu ag sheego, liman qofkii dukirta adigoo Nebi Maxameda lagu sheego, cindahu agtiisa lagugu sheego, oo falam yusalli calayka, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed, oon kugu sallinin, isagana Alla ha fogeeye ayuu yidhi. Qultu waxaan idhi: aamiin. Falamaa raqiitu, markaan koray, athaalithata, darajadii saddexaad, qaala wuxuu yihi: bucdan, fogaan ha u sugnaato, liman qofkii adraka ay soo gaadheen abawaahu, labadiisii aabbo, alkibara, da ay soo gaadheen, cindahu agtiisana ay ku soo gaadheen, aw axaduhumaa, midkood uu da soo gaadhay, oo falam yudkhilhumaa, ayna iyagu gelinin, aljannata, jannada ayna gelinin, yacni ayna sabab ugu noqonin. Qofkaa Ilaahay ha ku fogeeyo oo Alla ha fogeeyo, kaasuu Jibriil yidhi. Qultu, deedna waxaan idhi, yidhi, aamiin. Marka waa shahru lgufraan bishani, waa bishii Ilaahay addoommadiisa u dembi dhaafahayay. Marka inaynu u bambaxno, aynu dembi dhaafkaa u bambaxno ayaa la doonahayaa, macaasida ka hadhno, towbad keenno. Qofkii ay bishaasi dhaafto isagoon loo dembi dhaafin, Jibriil iyo Nebi Maxamed baa aamiin isu yidhi inuu Ilaahay fogeeyo iyo aamiin isu yidhi, midna duceeyey, midna aamiin uu yidhi. Waxaan ku khatimaynaa insha Allahu tacaala xadiidkan oo nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu yidhi: Ramadaan markuu yimaado, albaabaha jannada ayaa la furayaa, albaabaha naartana waa la xidhayaa, shayaadiintiina waa la silsiladaynhayaa oo waa la figaynhayaa. Waxay culimmadu leeyihiin waa la dili lama odhanine, waxaa la yidhi waa la figayn. Figtaasi waxay tusinaysaa waxoogaa dhiba wuu yeelan karaa. Marka qofku intuu soomkiisa ku dadaalo ayuu ilaashan yahay oo Ilaahay u dembi dhaafahayaa, uu shaydaan ka ilaashan yahay. Marka walaalayaal, haddaba mar hadduu saa u fadli badan yahay, maxaa la inaga rabaa oo inu la nimaadna la doonahayaa? Waxaa la doonahayaa inaadan indhahaaga u taagin waxay dad badana ku mashquuleen oo aflaam iyo malaahi iyo musalsalaad iyo musaabaqaad, muxuuha tartano iyo wax iyo kubade iyo wax maalayacniha, qimaar iyo fadhi ku-dirir iyo waxaas inaadan ku mashquulin. Kaa inaadan ku mashquulin baa la dooni. Waxaa la dooni juhdigaaga inaad aada u dhiibto ood wadaa'ifta bishani ay leedahay oo soomka, sabirka, ictikaafka, qiyaamka, ducada Ilaahay oo laysu duldhigo, kathratu tilaawa, Qur-aanka oo aqrintiisoo la badiyo, sadaqada, leylatulqadrigoo la daydayo, kuwaasaa shaqada saa'imka ah. Saa'imka kuwaasaa laga rabaa. Sawni hadihi alcibaadati alcadiimati camaa yubtiluha, cibaadadaa weyn in laga ilaaliyo wixii burin hayay, sida akliga iyo cunidda, cabidda, jimaaca oo galmoodka ah, waxyaabaha buriyay ka mid yihiin in la yska hunqaaciyo, ruuxu inuu manidii iska keeno, siigaysto waxaa la yidhaaho, gacantiisa inuu iskaga keeno manidii, waxyaabaha buriye ayay ka mid yihiin. Waxaa nusqaamiye inuu iska ilaaliyo wadiifadaada weeye, beenta, zuurka, kiibada, namiimada, indhahoo la laabi waayo, dadka ajnabiga laga laabi waayo, inaad istusnimo la timaado, acmaasha kaleed qabanaysa istusnimadii inay kaa soo gasho, kuwa inaad ka ilaashataa la doonahaya. Saa'imow, ha ku dagmin adduunyadan kadata noloshan aynu joogno lahwi iyo maalayacni, waayo adugu waad raran haysaa, min qariib baad ka raran haysaa. Furaskaaga ka faa'iideyso, fa inahaa satarxalu canka min qariib. Fursalaheedana iyada lafteeda bishan iyada lafteedaa guuraysa oo maalmo kooban oo kaa tegaysee ka faa'iideyso. Culimadu waxay yidhaahaan fursadaha Waxaa weeye waa bahashan la yidhaha kubadda oo kale. Kubaddu markay kuu soo gasho khaanadda, haddaad ku laabtay dee ka faa'iidaysatay, haddaad gelin weydana maadan ka faa'iidaysanin. Yacni fursa waa bacda almithaal weeye. Marka waa maxay? Fursad weeye bishan Ramadaan kuu soo gashay khaanadda. Ilaahay ridihiisii baad ku heli kartaa, dembi dhaaf baad ku heli kartaa, dunuubtaadii horoo dhan baa lagu dhaafi. Marka sidaa darteed ha dagmin. Nabigeenu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, in fara badanoo dadka ka mid ihi way ku dagan yihiin, way ku siran yihiin. Alsixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo gacan banaanida weeye. Marka sixadaada qabla almarad shaqayso, noloshaada qabla almowt shaqayso, intaadan gaboobin, aadan dhul dhicin ee soomka aan lagaa awdin. Dhowaan waxaa iman doonta adoon soomi karin, saynu soo sheegnay. Ruuxa weyn soonka dee kariba maayo. Intayna taasi imanin kasii faa'iideyso faraaqa iyo gacan banaanidaada, ka faa'iideyso furaska, ka faa'iideysa qabla alfawaat wa fi lacmaali qabla alnadaama. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayr. Intaasa insha allahu tacala maanta inoogu joogayaa. Insha allahu tacala wixii dambena waxaynu isugu iman doonaa axkaamta soomka, faraaishiisa iyo sunantiisa iyo muxuu ahaa mubtilaadkiisa, waxyaabaha ugu muhiimsan baynu isugu iman doonaa insha almawla, haddii Ilahay ogolaado. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.